Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha qiimiga iyo qaayaha badan oo halkan naga daawanaysaan waa Ilays TV oo nooga barateen haddoo kale inaa hawada ku kulan. Daawadayaal, haatan waxay u diyaargaroodaan warka madaxdiisii. Warka madaxdiisii, idaacadda VOA ee ku baxa afka Axmaariga oo waraysi la yeelatay hogaanka warfaafinta ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Mudane Xasan Macalin. Wararka naga soo gaaraya xerada qaxootiga ee Xagardheere ayaa sheegaya in halkaasi dad weyn oo khasaare baan geystay ka dhacay xerada qaxootiga ee Xagardheere. Xukuumadda Tigreega oo saraakiil sirdoona u dirtay waddanka Soomaaliya si ay u carqaladeeyaan doorashada halkaa ka dhici doonta. Hay-adda qaxootiga u qaabilsan waddanka Norway ee loo yaqaano NRC oo ka hadashay colaadaha iyo abaaraha ka jira waddanka Ogaadeenya iyo Oromiya. Haatana waxaad ku soo dhawaataan warkii wafisan iyo wariye Cabdiwaaxid.
Laanta afka Amxaariga idaacadda VOA ayaa waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanayay la yeelatay hogaanka warfaafinta ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Mudane Xasan Macalin. Waraysiga lala yeeshay hogaanka ayaa xoogga lagu saaray arrimo aad u badan oo la xidhiidha arrimaha siyaasadeed ee guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaana waddanka Ogaadeniya ee gacanta gumaysiga ku jira. Laanta afka Amxaariga ee VOA-da oo ka mid ah laamaha loogu dhageysiga badan yahay ayaa hogaanka weydiisay qodobo aad u badan oo xasaasi ah, wuxuuna hogaanku si mas-uuliyad ku jirto uga jawaabay dhammaan su-aalihii la weydiiyey, isagoo bulshada dhageysatay idaacadda u caddeeyey wax badan oo ka daahsanaa. Hogaanka warfaafinta ee Jowho, Mudane Xasan Macalin, ayaa si mug weyn u qeexay qadiyadda Ogaadeeniya iyo marxaladihii ay soo martay, isagoo xusay in dagaalka Ogaadeeniya ka socda laga gaadhay guulo waaweyn oo shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ay u aayi doonaan. Xogga yeeshay wakaalada wararka ee Ogaadeeniya ayaa sheegaya in canaasiir ka mid ah sirdoonka gumaysiga Itoobiya ay u soo dirtay magaalada Muqdisho. Warku waxa uu sheegayaa in saraakiishan sirdoonka wayaanaha ka tirsan loogu talagalay inay u ololeeyaan sidii Xasan Sheekh mar kale loogu dhiibi lahaa hogaanka dalka Soomaaliya, waxayna sii joogi doonaan, sida aan xogtan ku helay, ilaa 8-da bishan oo ah maalinta Arbacada oo ay doorashadu dhici doonto. Hay-adda qaxoontiga u qaabilsan dalka Norway ee Norwegian Refugee Council ama NRC ayaa warbixin ay soo saartay waxa ay kaga warantay in dad kor u dhaafaya ilaa 6,000 oo qoys ay ku barakaceen colaadaha iyo abaaraha ka soo cusboonaaday waddanka Ogaadeeniya iyo waddanka Oromiya. Warbixinta hay-adda ayay ku wareysatay haween fara badan oo aad u dhibaataysan, kuwaasoo ka warbixiyey xaaladda qallafsan ee ay ku nool yihiin. Waxaa goor dhaweyta xerada qaxootiga ee Xagardheere ka dhacay dab weyn oo baabi'iyey dhammaan suuqii xerada Xagardheere. Dabkan oo weli hulaaqaya ayaa la ogay sababta kicisay, wuxuuna dabku ku faafay dhammaan daafaha suuqa weyn ee xerada Xagardheere, halkaas oo ay taallay hanti aad u badan oo ay lahaayeen dad Soomaaliyeed. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha dhabta ah ee dabku geystay, waxaase la hubaa in malaayiin lacag ah ay halkaas ku baabaaday, taas oo ay lahaayeen dad ganacsato waaweyn iyo kuwo yaryar isugu jira. Ganacsatada ay masiibadu ku dhacday waxaa ka mid ah dadka reer Ogaadeeniya ee qaxoontiga ku nool Xagardheere.
Daawadayaal, barnaamijyadii hore waxaad ku daawanayseen tacadiyada loo geysta shacabka Soomaalida Ogaadeenya oo idinka soo diyaarinay. Maantana waxaan ku eegnaa barnaamijkii saddexaad ee tacadiyadaas ee daawasho wacan.
Dowladda Nasaarada ah ee Itoobiya waxay gumaysataa malaayiin muslimiin ah oo ay ku jiraan Soomaalida ku dhaqan dhulka ballaaran ee ay Xabashidu inaga haysato. Gumaysiga lagu hayo dadka ku dhaqan dhulkaas ma ahan mid la qiyaasi karo marka loo eego tacaddiga loo geysto dadka Soomaalida ah. Qaar ka mid ah dadka halkaasi ku dhaqan ayaa waxay gumaysiga haystaahi ku sifeeyeen mid ka daran kan Yahuuddu ku hayso shacabka reer Falastiin.
Waxaana la aaminsan yahay haddii warbaahintu sida Falastiin oo kale warar uga soo tabin lahaayeen Soomaali Galbeed in dunida la yaabi lahaa. Laakiin Xabashidu halkaa uma oggola warbaahin marka laga yimaado mid iyagu leeyihiin oo dhaanto oo keliya laga sii daayo. Mareego ay wax ku qoraan dhallinyaro Soomaaliyeed oo u dhundaloola dhacdooyinka ka taagan dhulka la haysto ayaa waqtiyada qaar waxay waraystaan dadka halkaasi ka soo hijrooda oo isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo qaarkood soo maray xabsiyada ay leeyihiin cawaanta Itoobiya. Ciidamada Xabashida ee Soomaalida iyo Muslimiinta kale gumaystaahi waa dad aad u tiro yar, laakiin waxay isticmaalaan dad iyagu soo tababarteen oo muuqa Soomaali ka ahi, kuwaasoo u maamula magaalooyinka ay ka mid yihiin Jigjiga, Qabri Dahare, Dhagax Buur iyo kuwa la midka ahi. Soomaalida magaalooyinkaasi ku dhaqan waxaa mar walba lagu soo oogaa dembiyo si looga qaato lacag madax furasho ahi, iyadoo dadka diintu ka muuqataahina ay yihiin hadafka koowaad ee la beegsanayo. Si dadkan ay ugu sii jiraan gumaysiga iyo dulliga ayay Xabashidu qaaday tallaabooyin dhowr ah oo ay isleedahay wax badan ayay idinka hirgelinayaan damiciina. Mid ka mid ah telefishinada ku hadla afka Soomaaliga oo ay xaruntiisu tahay dibadda ayay heshiis kula gashay Xabashidu inay buunbuuniyaan waxyaabo loogu talagalay in lagu marin habaabiyo dadka dhulka ka maqan ee aan waaqica la socon. Warbaahintaas ayaadna arkaysaa in habeen walba uu warkeedu ku jiro hal qodob oo lagu xayeysiinayo Xabashida, iyadoo lasoo bandhigayo Amxaar iskuul booqanaya, baraag yar oo la leeyahay Amxaarka ayaa shacabka u dhisay, dugsi Kiristaanka lagu faafiyo oo lagu tilmaamayo horumar ay Xabashidu gaarsiisay ummadda iyo waxyaabo kale oo la mid ahi, iyadoo xabsiyaduna la ciirciirayaan maxaabiis rag iyo dumarba ka kooban. Faadume Axmed iyo Arda Xaaji waa hooyooyin Soomaaliyeed oo ku dhashay dhulka Soomaalida ay Xabashidu gumaysato. Muddo aan dheerayn ayay halkaasi isaga carareen iyagoo nafsadooda kala baxsanaya Xabashida Itoobiya. Hooyooyinkan middood waxa ay soo martay xabsi Amxaar maamulo, waxaana labaduba hadda ay ku sugan yihiin dalka Koonfur Afrika. Hooyada xabsiga soo martay waa Ardo. Waxay sheegtay in iyadoo gurigeeda iska joogta Xabashidu soo qabteen, kadibna xabsiga u taxaabeen sabab la'aan. Dhibaato aad u ballaaran ayaa hooyadan loogu geystay xabsiga.
Xilliga laysii dili jiray xilliga maqribka, salaada maqribka ay dadka islaamka ay tukadaan ayay ila bixi jireen, oo meesha ay markaa igu hayaan igala bixi jireen, meel xerada geeskeeda abay igeyn jireen. U yaraan ilaa 12 nin oo xoog xoog leh baa halkaa la igu maxay ahayde diyaarinayay. Marka xadhig bay qoorta iga geliyeen, go'bay indhahaygaga xidheen, mindi bay halkan iga geliyeen, qaar maxay ahayde xabad bay igu rideen oo igarab martay oo dhegta intii la ii saaro baa maxay ahayday laygu dhufanayay, qaar keliyaha iyo dhabarka iyo maxay ahayday dee ruux dumara waad iska garanaysaa iyo iga garaacayeen. Qof shacabahoo dhulkiisa iska xamaasho oo shacabkan uu wadanka u dhashay unbaan kamid ahaa, wax siyaasada shaqo kumaana lahayn. Kiisa 6 bilood baan ku jiray, inkastoon keligay gooni la ii waday, haddana waagu markuu berye ee salaada gudguduudkeeda ay tahay dad wada raamaystay oo intay cidiya timihii ku baxeen godad intiisaa looga sii bixiyo meel musquulaana ahayn adugu mari ay ku xidheen ay geynayaan baan arkaya anugu.
Hooye Ardo ayaa intaasi ku dartay in quus dhanka nolosha ah ay gaartay sidii loo garaacayay oo loogu jirdilayay xabsiga, balse muddo 6 bilood ah oo ay xirnayd kadib ayuu Allah subxaanahu wa tacaala u sahlay in xabsiga ay uga baxdo qaab xeeladaysan.
Jeelka waxaan uga soo baxay gurigii markii hore meel dhagaxaan ku jiray oo god hoose ah, jeelkan saddexaadna meel jingad iyo looxyo ah, dhulkaan meel ka qoday, bir yar baan maxay ahayday mar aan musqul kasoo aan aadayay baan kasoo qaatay, meeshii baan qoday. Markaan qoday qoday, marka waqtiyaalka isku buuqsan yihiin baan yar qodi jiray, meeshaasaan marka waqti habeen ahaan ka baxay. Kadibna dayr dheer oo aana fuuli karin oo ruux dumara aada ugu dhib badan ayaan fantay, dhowr jeer baan soo dhici gaadhay. Ilaahay baa maaragtay inaan nafta degeeriumaan markaa u diyaariyey, ma ahayn inaan noolaanayo. Waqtiga aan ka baxay muddo waxay ahayd maxay ahayday aan 1 saac iyo 20 daqiiqo oo fiidnimo ah oo dadka cagtiisu ay aada ugu badan tahay meesha ay marahayaan ama xabsiga hareerihiisa oo kale, dhinac xaafada dhexdoodu Ilaahay igu hagaajiyey, dhinacii baan iska maray.
Ilaa 3 habeen iyo 3 maalmood qof bini aadana maan arag, duurkunbaan kolle geed hoos galahayo, kolle aan maxay hayday aan yar socday.
Inkastoo ay boog iyo dhaawacyo ku yaaleen hooyadan, haddana nafta ayaa ka diiday inay iska nasato oo geed uun ay iska hoos fadhiisato, sababtoo ah waa qof cadow ka baqaya oo ay macquul tahay in la daba joogo. Waana tan ay Soomaalidu tidhaahdo, naftu orod ayay kugu aamintaa. 3 maalmood oo ay hawd iyo dhul cidlo ah dhex socotay kadib, maxay la kulantay hooyadan?
Markii aan saddexdaa habeen iyo saddexdaa maalmood aan socon waayey, qof waxaan ahaa xabsi ku jajaban oo dee iska rafaadsane. Kadib ayaan maxay ahayday reero shacaba ayaan u imid. Reerihii shacabkaabaa markaa i nooleeyey oo biyo iyo caanoba isiiyey oo maxay ahayday dee kaba isiiyey oo dhar ii xidhay oo dee qof bini aadan iga dhigay aniga oo waxa xaaladaydu ay jidhkaygu wada dhiig yahay, geedaha iyo darbigii iyo waxii iyo qururadihii oo dhan ay kulli ay maaragtay jidhkayga wada galeen.
Hooyadan kuma noolaan karin dhulka maadaama xabashidu baadigoobayeen, waxaase u dhowaa inay ku noolaato Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Guriceel iyo Dhuusamareeb, laakiin khatar kale ayaa u diiday, sababtoo ah maamulada halkaasi ka jira ayaaba iibsanaya oo u dhiibaya xabashida. Sidaa darteed talo ayaa ku dhalatay hooyadan oo gumaystuhu xanuunjiyey, waxayna go'aansatay in waddankeedii oo dhan ay uga haajirto Amxaar iyo maamullo u shaqeeya.
Waxaa igu dhalatay hadda wadankan ammaan maadaamauna ku haysanin, haddana aan dhuumaal ahayoon duurkaas aan magaalo iyo meeshay Itoobiya joogtaba iska ilaalinhayo, inaan wadankayga markaa aan ka tago oo meeshii aan ammaan ku helayo naftayda aan la aado.
Hadda waxay ku nooshahay Koonfur Afrika oo isna ah waddan lagu dhibaateeyo Soomaalida. Hooye Ardo ayaa sheegtay inay gocanayso dhibaatooyin badan oo ay xabasho duufleydu dhaxal siisay. Dhibaatooyinkaas ayaa waxaa ka mid ah iyada oo lagu hordilay aabbaheed, walaalkeed, adeerkeed iyo dad kale oo ehelkeeda ahi.
Maxay ahayde aabbahay habeen baa intii loo yimid isagoo gurigiisa jooga iyo adeerkay iyo adeerkay curadkiisii, saddexdoodaabaa yaa maxay ahayday la dilay, labana waa la dhaawacay, adeerkay iyo wiil aabbahay maxay ahayde uu dhalay oon walaalanahay. Marka waa dhacdooyin weligood isoo haysan jiray oo walaalkay saasoo kale isagoo meel maqaaxi ku shidanaya xabad kadh laga siiyey. Aabbahay waxaa lagu dilay duleedka magaalada Garbo, adeerkay baa lagu dilay Maxamed Weli Cabdidaahir, waxaa lagu dilay Maxamed Sheekh Cali Irshaad, maxay ahayde adeerkay Xasan iyo walaalkay Maxamed waa la dhaawacay. Kadibna maxay ahayde walaalkay kaloo meel maqaaxi kule yaa halkaa lagu dilay oo Siyaad la dhihi jiray.
Dhulka sidan loogu sharaf dilayo haweenka Soomaaliyeed laguna daadinayo dhiigga dadka muslimiinta ah ayaa waxaa mar walba booqda wadaaddo xiriir dhowlo leh Itoobiya, kuwaasoo dadka dibadaha jira u qurxiya gumaysiga lagu hayo muslimiinta. Waxaa dhulka Soomaali Galbeed ee ummadda lagu dulaysto booqday Sheekh Umal, kaasoo sheegay in xabashidu ayba hormariyeen ummadda Soomaaliyeed. Balse hooyadan Amxaarku ku xadgudbay ayaa waxay leedahay arrintu sidaa ma ahan, oo waxay soo jeedinaysaa baaq ku socda dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed, iyadoo kula talinaysa inay qalabka qaataan oo ay isxoreeyaan.
Waxaan usoo jeedinayaa shacabka inay maxay ahayday mintidiin ay noqdaan, midoobaan, iskaashadaan, dhibka uu gumaysiga iyo cadowgaasi ku hayo sidii ay uga tanaasuli lahaayeen ay gacmaha isqabsadaan.
Dalka Koonfur Afrika waxaa ku sugan hooyo kale oo dhibano ah oo xabashida Itoobiya uga carartay dhulka Soomaalida ee la gumaysto oo ay deegaan ku ahayd. Hooyadan oo lagu magacaabo Faadumo ayaa ka warramaysa dhibaatooyinka ay uga carartay gurigeedii iyo dhulkii ay ku dhalatay ee Soomaali Galbeed.
Sababahan uga imid waxay ahayd wiil yaroon walaalanahay oo ardaya oo 14 jir ahoo iskuulka dhigan jiray magaalada Qabridahre yaala waxaa la yidhi ONLF baa tahay, god baa laygaga riyay 2002gii. Markuu ku jiray 6 bilood yaa la soo daayay. Waxaa la yidhi waa inaad 1000 riyaal bixiso. Waan bixiyey 1000kii riyaal. Markii ku xigtay waxaa la yidhi arday waa subax kasta iskuulka marka uu kaxayo waa inuu saxeexo. Isagoo sidii saxeexa ku wada bil markuu ku waday, haddana mar labaadka waa la xidhay. Markuu haddana 4 bilood oo dambe xidhnaa yaa 1000 riyaal layga qaaday. Kunkii marka layga qaaday haddana sidii oo kale laygu yidhi subax kasta waa inuu boolista yimaado. Waan la fakaday marka wiilkii waxaan geeyay baadiyaha Dhagax Buur. Anigii anti baan ka noqday, carruurtaydiina Qabridahare joogtay, wadankii oo dhan anti baan ka noqday. Sidii baan kusoo cararay. Ki yaraana markii dambe waa lagu ogaaday tuuladii, Gaalkacayaan isagii u diray, anigu saasaan Kenya kusoo galay.
Hooyadan waxay Kenya uga sii gudubtay dalka Koonfur Afrika, iyadoo martay dhul aad u dheer oo dhib iyo rafaad badan. Waxay ka sheekeynaysaa nolosha South Africa iyo sida xaalkoodu yahay.
Marka kadib sidaan usoo rafaadiya South African kusoo galay. South Africana amniga amnina kuma haysano, dee gumaadkii Awaadeeya ka jira unbaan halkan ka jirin mooyaane. Wiilashanada waa la laayaa. Tuugadu marka u timaado boolista, markay la hadlayaan boolistu ma caawiso. Maanta oo dhan hadday hadlayaan caawiya leeyihin, uma timaado. Markii ninka la dilay ee la dhaho dukaanka nin baa lagu dilay ayay boolistu timaadaa. Wiilashanada markii la laayana maydka xor uma nihin, iyagiibaa qaata boolista ahaa. Maalin iyo habeen markay haystaan ay jidhkiisa oo dhan la baxaan bay soo celiyaan, ilaa madaxa, ilaa maskaxda, ilaa xiniyaha, curuucda, meel walba markay kala baxaan ayay soo celiyaan. Tacadiga iigu badan aniga ee South Africa igala soo kulmay waa taas. Wax noo dooda oo yumureeda oo wax nooga qabtaana ma jirto. Sharci la-aantuna waa meeshooda, sharci ma haysano. Hadda anu waxaan joogaa 6 sano ma joogo. 2003 October 25-keedii baan soo galay. Haddana warqad baan haystaa, warqadda aad hadalka iga qorayso oo kalean haystaa. Wax sharci oo ii maqana ma jirto. Inkastaba cabsihaa jirto, caruurtaydii hooyadii ma soo arki karo, sharci la-aan baa igu wacan. Waxaa kaloo jirta boob. Markii la ogaado locationka inuu xoogaa isku yaray hagaajiyeyba, waana la booba. Waxay xenophobia lahaa in anugu ma aqaane baana lagu sameeyaa. Marka dhibaatooyinka badan baa South Africa nagu haysata. Dhakhaatiirta saasoo kalean ugu rafaadsannahay. Home farista intaba nooga sii darano. Hadda dhalinyaradii oo sharci la-aana dhakhaatiirta oo timida wadooyinka tuban.
Hooye Faadumo ayaa sheegtay inaysan macquul ahayn in dhallinta Soomaaliyeed ay ku rafaadaan waddamo shisheeye, iyadoo dalkoodii uu xoog ku haysto wiil Amxaar ahi. Waxay ku baaqday in dhallintu ay dalkooda hooyo ku laabtaan, kadibna galaan xeryo ay ku qaataan tababarka milatariga si ay u xoraystaan dhulkooda la qabsaday.
Wadanka hooyo inaan laga maarmin, nin walbana wadankiisa wax u dhaama inuuna jirin. Marka u horeysa gubaabada kale ha ii laabnaatee, waxaan dhihi lahaa dhalinyarada tuban ha loo sameeyo saldhig lagu tababaro. Yaa noqon nina ku noqon maayo. Saldhig lagu tababaro oo dhalinyarada lagu qoro oo lagu diro. Annagan kada inaan noqono, isku tiirsanaano, wadankeenii xoog aan ku xoraysano. Wax inoo dhaama ma jiro. Meesha waan ku dhimanaa, waan ku dhacanaa. Marka hooyooyinkeen baa la kufsadaa oo waalida, innaga xoogga lahayna waynu ka nimid. Waxaan odhan lahaa wadankeenii hooye ha loo noqdo. Hooyadan xabashiga fuushan aynu ka kicino, aabaheen godku ku jiro aynu ka soo saarno. Haddii kale intaynu ciilku noola noqon lahayn aynu dhimano, aynu dhulka hoosta ka marno. Hala noqdaan dhihi lahaa dhalinyarada iyo dadka iyo qurbaha ku nool. Ninoona wadankaaga laguma dhaamo wadan kale, dhibaatadaas iyo ciilkaasuu leeyahay kasoo noqdaan dhihi lahaa.
Ma jiro wax aanan lagu samayn ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dhulkeennii horey loo qabsaday iyo kan hadda xabashidu haysato, oo ay ku jiraan maamul goboleedyada oo iyaga u shaqeeya. Soomaalidu waxay horay ugu mahmaahday nabar aad filanaysay naxdin ma laha. In Itoobiya cadow tahay oo ay doonayso inay qabsato dhulkan waa arrin taariikhda ku jirta oo ay Soomaalidu horay u ogeyd, laakiin arrinta ciilka iyo caloolyowga ku noqotay Soomaalida la gumaysto ayaa ah dhibka ay kala kulmaan maamul goboleedyada dabadhilifka u ah xabashida Itoobiya, kuwaasoo u gacan geliya qofkii laga soo dalbado ee ku hoos nool iyo kan ay sunnada ka muuqato intaba. Arrintan waa mid ay si weyn uga cabatay hooyo Faadumo, waxayna cabashadeeda ku gudbinaysaa tix gabay ahi.
Soomaali gebigeed goobbay ka wada timid, gacal iyo tol baa nahay, guryaheennu waa deris, guur baa ina dhex maro oo gabdho iyo abtaa jira. Walaalow gaal majuusi ah, walaalow hayga gadanina, gesiin haygu daydayn, hay siisan laba gini. Taa waxaan u dirayaa maamulka laalaamanka laleeyahay iyo dadka Soomaalida sheeganaya iyo Jabuutiyada iyo dadka annaga hadda ganacsi naga dhiganaya. Adduunku wuu isbedeliyey, inay xag Ilaahay iyo xag adduun iyo xag walaaltinimada ay noo xeer dhigtaan oy sida xoolaha ay na taxaabayaan ay naga daayaan. Taasaan Soomaali baan u dirayaa.
Hooyadan ayaa sidoo kale baaq guud u dirtay ummadda Soomaaliyeed, iyadoo u muujisay nolosha gumaysi ay ku jiraan gabdhaha ku hoos nool dhulka ay xabashidu qabsatay horraan iyo haddaba.
Midda kale, Soomaali weyn fariin yar baan farayaa, haddii Ilaahay ha ku anfaxo. Waxaan leeyahay aniga oo Faadime Axmed Yeeya, Soomaali gebigeed gabay baanu dirayaa. Gabadh cabanaysaanahay, Soomaali gebigeed gabay baanu dirayaa. Waa lay gumaystaa, gaal baan la diriraa, gumac iyo rasaas iyo gantaallaan xambaaraa, gaadiid ma heli karo, Garbahan ka raranahay sida aarka gooha ama goosha bahalka ah ama gore handhaalaha, waan guura bahalayn gaadh madaala aanahay. Markuu guga onkada iyo markay dayrtu guuxdana way igu gadoodaan. Gurigaygu waa laag, geedahan ku noolahay, go'aankaygu waa laba, ama geeri ama guul.
Xabashida Itoobiya waxay hooyooyinka Soomaaliyeed badeen xabsi, kufsi, jirdil, barakicin iyo gumaysi joogto ahi. Saasoo ay tahay weli xabashidu waxay u hamuun qabtaa dhiig hor leh. Waxay doonaysaa inay wada qabsato dhulka oo dhan, kadibna wixii dhici kara qof walbow adigu isweydii oo maskaxdaada ka shaqaysii. Qofkii aanan weli arag gumaysiga xabashida waxaa waano iyo cibro ugu filan inuu la sheekaysto walaalaheen Soomaali Galbeed iyo dadka ku dhaqan dhulka ay hadda xabashidu qabsatay. Hooyooyinka soo arkay gumaysiga xabashida ayaa waxay ka digayaan in dhul hor leh xabashidu qabsato, muslimiin kalena gumaystaan. Sidoo kale waxay u sacyinayaan in iyaga qudhooda dagaal uga xoroobaan, maadaama ay xaqiiqo tahay in dhimashadu ka wacan tahay iyadoo xabashi uu ku gumaysto. Ugu dambayntii, hooyo Faadumo ayaa gabay kula hadashay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku nool dhulka hadda la gumaysto.
Guryaheennibaa looga yimid gaala dabaqleeye, gabaan iyo ciyaalkeennibay gowrac maarisaaye, odayaal gaboobiyo abray jeelka gaalisaaye, goldhaankiyo shidaalkeennibay maqalaa geysaaye, gurmad bay sugayaan raggii gaadhka hayn jiraye, gabdhaheennii iyo hooyadeen garab ma haystaane, meelahay gabaanayaan sidii goosan weer galaye, inaguna dhismaha gaaladan gudubu nalaaye, intii aan dibira giijinaan godolku jifnaaye, garadlaawayaal baynu nahay gebi ahanteene, gobaanimaada waad naceebtihiin gacalayaloowe, muxuu gabaygu ii tari caddow ciilku gaamuraye, gacanta isqabsaada waa inaan guusha dhaalinaa. Wargaalkan guriga baasiyo ka yimid godaha shaydaanka ee aanan gaaranaynine Gondar laga keenay, ee jabaartiday gacaal yihiin laygu gaalansiiyey, gadaafiyo wakaa hooyadeen gacantaa saraya, gabdhaheenna sharafta leh wakaa garac ku berhaya, geesiyada dalkeennii wakaa gawracee madhine, geliyo lodeeniyo wakaa goobi adhigiye, inagana godonagu ridiyo geediyaan degine, wargaafyaa adduunkoo dhan baan galalaaf meraaye, Soomaali way ina gadaa oo gumbaanahaye, qawsuhuna wuu ina gubaa gooriyo ayaane, garba duub rag baynoo xidhxidhay sida giirantiye, garalaawayaal baynu nahay gebi ahanteene, gobaannimada waad naceebtiin gacalayaalowe, muxuu gabaygu ii tari caddow cilku gaamuraye, gacanta isqabsaada waa inaan guusha dhaalinaa. War gabaadh iyo raggeen waa inaan wada gaadoodnaye, garba simaan inaan wada galaa goor iyo ayaane, waa inaynu gaalada jarnaa gura iyo leyle, waa inaynu geediga wadnaa guiya jilaale, waa inay gobaad noo dhashoy goha cuurataaye, waa inaynu goorofkiingegay wada goodaynaye, wareegaynu gaas xoog lihiyo geedan waadanaye, inaan dunida gaadhnaan rabaa gacalaayaloowe, gacanta isqabsaada waa inaan guusha dhaalinaa. Wargaraad laawayaalkan caddow hawsha gaaranaynin, ee gomaadaha aqliga loo dhigiyo lowga garabkiisa, ee gadh bilaasha huu fidinayee gabadhiyay dhaanto, ee gogoosha biisiga ka dhiga geesi laadi waayey, ee odhan gabownayoo xornimo gaari kaari weynay. Waa kuwa dhaha weliganaan soo dagaalami jirnay, maxaa Itoobiya iskama celin karno.
Ee odhan gabownay oo xornimo gaadhi kari mayno, een guuxa laga badinin iyo geedka murankiisa iyo fulayga giiryaalaha ee gabayba booskiisa iyo gaala raacyada u sheeg libinta soo guuxi. Wargaaladii galbeed loo raryo wiilal baa gubaydhe, geedkay gashaaba wiilal baa gooya hoogtadadhe, girinoofka iyo boobaha lagu garacaadhe, gacantaan ku dhigaynaa raggu gaalku dhaansadaydhe, iyagaa la geelin jeelalkay nagu gumadeendhe, inaan dunida gaadhnaan rabaa gacalaayaloowe gacanta isqabsa.
Miyay dhimashadu iqoontaaye? Miyaan dhigbaxay qadiiraaye? Shacabku miyuu dhibdiidaa? Miyay dhimashadu iqoontaaye? Miyaan dhigbaxay qadiiraaye? Shacabku miyuu dhibdiidaa? Dadkayga miyaa la gurayaa? Ciidayda miyaa la gooshaa? Dhirtayda miyaa la jarayaa? Dadkayga miyaa la dhalan rogi? Ciidaydu miyay dhammaataa? Dadkayga miyaa la gurayaa? Ciidayda miyaa la gooshaa? Dhirtayda miyaa la jarayaa? Dadkayga miyaa la dhalan rogi? Ciidaydu miyay dhammaataa? Dhulka soo anigu malihi, basha soo anigu malihi. Dhulka soo anigu malihi, basha soo anigu malihi. Gumaystaha dhacayay geeridu dhibaysaa, waqtigii dhammayo wuu dhaqaaqi doonaa. Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa, waqtigii dhammayo wuu dhaqaaqi doonaa. Dhulka soo anigu malihi, basha soo anigu malihi. Dhulka soo anigu malihi, basha soo anigu malihi. Gumaystaha dhacayay geeridu dhibaysaa, waqtigii dhammayo wuu dhaqaaqi doonaa. Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa, waqtigii dhammayo wuu dhaqaaqi doonaa.
Miyaan dhulka dhinac dhigayaaye, miyay naftu dhibasha diidaa? Miyuu calankaygu dhacayaa? Miyuu dhaqankaygu guuraa? Miyuu magacaygu dhuntaa? Miyaa dhaqankayga dooshaa? Miyay godollaygu qaryaa? Miyuu calankaygu dhacayaa? Miyuu dhaqankaygu guuraa? Miyuu magacaygu dhuntaa? Miyaa dhaqankayga dooshaa? Miyaa dhadoolaygu qaryaa? Dhulka soo anigu malihi, basha soo anigu malihi, dhulka soo anigu malihi, basha soo anigu malihi. Gumaystaha dhacayay geeridu dhibaysaa, waqtigii dhammayo wuu dhaqaaqi doonaa. Ninkii doobku yimid bay geeridu dhibaysaa, waqtigii dhammayo wuu dhaqaaqi doonaa. Dhulka soo anigu malihi, basha soo anigu malihi, dhulka soo anigu malihi, basha soo anigu malihi. Gumaystaha dhacayay geeridu dhibaysaa, waqtigii dhammayo wuu dhaqaaqi doonaa. Ninkii doobku yimid bay geeridu dhibaysaa, waqtigii dhammayo wuu dhaqaaqi doonaa.
Haatanna waxaad ku soo dhowaataan barnaamij aan ku eegi doono dilkii Koofil iyo waxa uu ka yidhi Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee daawasho wacan.
Axmed Guray ma uu dhiman, ma goblabin darwiishkii geeyadu madaalana. Axmed Guray ma uu dhiman, ma goblamin darwiishkii geeyadu madaalana.
Filow jiitayaan dunida joogayne adiga jidkii la.
Ada kabayow kaliiliya roob kifaaxa ye kifaaxaye kol uun kol uun kol uun Richard Kofi iga sheekeeye.
Taariikhda kolkaaga dhegayso, taariikh kooban baana tidhi.
Waa hagaaga dhegaystayaal, heesta Koofil Talantaali codadkooda dahabiga waxaa isu dhaafsanayay Caasha Cuud iyo Xasan Sabriya Afrax. Waa erayadii Khadar Maxamed Xaashiya, naaxiyadii Xasan Greyt. Reemaha iyo kabanku waa Xasan, tumtumka iyo durbaankuna waa Abwaan Suufi Xaaji Shiikhow. Heestaasina gelbis iyo horraan waxay u tahay barnaamijka Hiwaayadda Hanuunsan oo maanta aanu kusoo qaadan doonno dagaalkii Dulmadoobe oo 1913-kii ku dhex maray Daraawiishta iyo Ingiriiska. Waa naga xasuusina, barnaamijka Hiwaayadda Hanuunsan wuxuu yaalaaba dadweynaha ku hanuuniyaa hilinka toosan. Mawduucaas oo toddobaadkiibaad hal mar heshaan waxaa qora oo soo saara Huruuse Maxamed Xaashi.
Xaashiba inoo hagaye, hagaag hagaag uga dhegaysta, uga dhegaysta, hagaag hagaag uga dhegaysta. Waa inaad ku habtaan fadkiina idinka toosan, waa inaad ku Ubadkiina idinka doortan Xaashiba inoo hagaye, hagaag hagaag uga dhegaysta, dhegaysta, hagaag uga dhegaysta, uga dhegaysta.
Aan ku bilaabo barnaamijkii. Richard Corfield wuxuu ku dhashay degmada Heanor ee gobolka Derbyshire 27-kii Abriil ee 1882-kii. Isagoo aada u daayaroo 6 sano jir ah ayuu geeriyooday aabihii. Waxbarashadiisa hoose wuxuu ka bilaabay dugsiga Adame School ee Salisbury, halkaasoo qoyskiisu ay ku noolaayeen. 1896-kiina wuxuu ku biiray maxadka Marlborough. Mister Corfield ma sii wadan waxbarashadiisa ee wuxuu shaqo dhinaca ganacsiga ka helay shirkad maraakiibta qaabilsan oo ku taalay Liverpool. Richard Corfield wuxuu ka soo shaqeeyey wadamada Koonfur Afrika iyo Nigeria. Intii uu ku sugnaa galbeedka qaaradda Africa, wuxuu qayb ka ahaa askar iyo saraakiil cadaadis iyo iskacaabinba kala kulmay waqooyiga dalka Nigeria. Waxaa la sheegaa Corfield inuu dhulka Soomaaliya yimi xilligii ugu horreysay 1904-tii, wakhtigaas oo wax yar uu ku sugnaa, deedna uu dib ugu laabtay England. Horraantii 1912-kii ayuu Ingiriisku ka war helay in Daraawiishtu degtay marinadii ganacsi ee Berbera dhinaca bariga ka soo geli jiray. Isaga oo diidan inay joogsadaan isu socodka ganacsi ee Burco iyo Berbera, ayuuna abaabulay oo hirgeliyey ciidamadii SCC ee Somali Camel Constabulary, kuwaasoo mar dambena loo bixiyay Somali Camel Corps. Ciidamada rukuubleyda waxaa madax looga dhigay dhamme Richard Corfield. Saraakiisha tababarada bixinayana waxay ahaayeen British. Muuqaal codaysan oo la duubay xilli tababar la siinaya rukuubleyda ayaa lagu sheegay in askarta rukuubleydu ay ahaayeen Soomaali.
They have British officers, but their NCOs are Somalis. All are excellent marksmen. And although there are not many Camel Corps now in existence, they are particularly suited to this type of country. Am I boring you?
Markii Daraawiishtu ciidan iyo xarumo ay yeelatay ee haykal dowladeed ay samaysteen, ayuu Ingiriisku go'aansaday inuu la dhaqmo sidii laba dowladood oo isdhinac degan. Barasaabkii Ingiriiska u fadhiyay dhulka waqooyiga Soomaaliya wuxuu amar ku bixiyey in rukuubleydu ka howlgeli karaan Burco iyo agagaarkeeda, sahankooduna uusan dhaafi karin Beer. Waraaq xilligaas Daraawiishta Ingiriisku uu usoo diray wuxuu ku yidhi sidan: Waxay ku socotaa Sheekh Maxamed Cabdille Xasan. Waxaan ku ogeysiinaynaa inaannu helnay waraaqdaadii aad kaga hadlaysay fidmada ka dhex dhacday qabaa'ilka dowladda Ingiriisku u taliso iyo dadkaaga. Marka hore waxaan doonaynaa inaan mar labaadku ogeysiino inaan dowladda Ingiriisku doonayn inay la murunto dariskeeda ama ay farigeliso arrimahooda. Hase ahaatee dowladda Ingiriisku waxay filaysaa in dariskeedu sidaasoo kale yeelo. Oo Richard Corfield, sida lagu qoray buugga taariikhda Daraawiishta, wuxuu ahaa nin magaca Daraawiishta aada u neceeb. Waxaa la sheegay inuu mar walba jeclaa inuu dagaal ku arko Daraawiishta. Umuurtaas waxaa xakamayn jiray, baa la yidhi, dowladda Ingiriiska oo wadahadal nabadeed rabtay inay la yeelato Daraawiishta. Corfield oo raba in loo fasaxo dirir uu la galo Daraawiishta wuxuu u qoray Ingiriiska sidan: Arrinta gunta ah ee qosolka lihi waxay tahay, inkastoo wadaadku uu safmar u soo weeraraya qabaa'ilka lagu sheego inaannu ilaalinno, ayaa haddana ciidamadayadii iska hoganayaan. Qabaa'ilkiina dowladdu u diiday inay wadaadka ka argutaan, yada oo laga cabsi qabo inay fashilmaan wada hadallo la filayay in isaga lala yeesho. Miyaysan taasi, buu yidhi, ahayn wax lagu qoslo? Horraantii bishii Ogosto ee sannadkii 1913-kii Daraawiishtu waxay duulaan ku qaadeen ceelka Burco, halkaasoo ay rabeen inay soo ceshadaan hanti hadyad ah oo Daraawiishta laga soo dhacay. Dhama Corfield oo raadinaya fursad dagaal oo Daraawiishta ay isku arkaan ayaa weerarkaa Daraawiishtu ay soo qaaday u arkay meerto xilliya dahabi ah oo uu ku tabcayn karo abbaanduulayaasha iyo dubcadda Daraawiishta. Corfield wuxuu soo dumay ciidamo lixaad leh oo ay ka dhex muuqdaan ciidamadiisii rukuublayda.
Badhasaabkii Ingiriiska u fadhiyay dhulka waqooyiga Soomaaliya, Sir J. F. Archer, waxa uu Koofil ku canaantay abaabulka ciidan ee uu wado iyo duulaanka uu rabo inuu Daraawiishta kaga daba tago. Waraaq uu Koofil u diray badhasaabku wuxuu ku yidhi sidan: Inkastoo wax macnaleh aysan dhicin, inkastoo kalsooni ay ku abuuri karto beelaha nala jaalka ah in ciidankeennu halkaa gaadho, haddana waxaa lagaga maarmaan ah inaannu ku dareensiinno marba marka xigta in rukuublaydu ka howlgeli karto oo keliya dhulka ku dhow Burco, kormeerkiisuna uusan dhaafi karin Beer.
Kol uun Richard Corfield iga sheekeeye.
Waa berigii 9-kii bishii Ogosto ee sanadkii 1913-kii ayay Daraawiishtu dareersadeen xoolihii ay soo qaadeen ee ay ku soo magdhowdeen hantidii laga soo dhacay, iyaga oo ka warhaya in qabaa'ilka deegaanka iyo Ingiriiskuba ay soo raad raaceen oo ku soo raad joogaan, ayayna Daraawiishtu isqaybiyeen oo noqdeen gaadh hore iyo heega dambe. Waxaana ishor iyo hareer socday ilaa shan ciidan oo iskugu dhafan Golweyne, Shiikhyaale, Miinaale, Taargooye iyo Rag Xun. Ciidamadii Daraawiishta iyo rukuubleydii Ingiriiskuna waxay ku kulmeen kurta Dulmadoobe ama Ruuga oo ku taala tuulada In Afmadoobe ama magaalo yar. Dagaalkaasna waxaa lagu dilay ammaanduulihii rukuubleyda, Richard Corfield.
In 1913, its commander, Captain Richard Corfield, disobeys orders and leads an attack against the dervishes. Corfield is killed, his forces annihilated. Sayyid Muhammad commemorated the dervish victory with a poem.
You have died, Corfield, and are no longer in this world. A merciless journey was your portion. In that other world, tell your companions how God tried you, and say how the dervishes were like thunderbolts of a storm, rumbling and roaring.
Dadweynaha Ingiriisku dareen murugo huwan ayay qalbiyadooda ku abuurtay markii ay warsidayaasha ka arkeen dhambaal tibaaxaya guuldarro ba'an oo ku dhacday ciidamadii ka dagaalamay Dulmadoobe. 14-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 1913-kii, warsidaha The Mercury wuxuu faallo dheer ka qoray dilkii Koofil, sida uu u dhacay iyo tirada ciidamada ka qayb qaatay dagaalkaas. Baarlamaanka Ingiriiskuna wuxuuba dilkii Koofil kaba dhigtay dhingad xanuun badan oo uu la dhaco dhabarka xukuumadda Laybarka.
Dhaqanaan gaboobay soo jiray guyaal badan uun geesu leenahay aya garabka ii sudhan oo hoobey kulla makhadi weeyaan.
Daraawiishtu markii ay Taleex ku soo laabatay waxay ka warbixiyeen qaabka dagaalku u dhacay iyo sida ay guusha ku heleen. Ismaaciil Mire oo ahaa abaanduulayaashii ciidankaas ayaa warbixinta dagaalka ku soo koobay gabay tilmaam sugan ka bixinaya marinada iyo deegaamadii ay sii mareen ilaa ay ka gaadhayeen Dulmadoobe.
Hoyaalayey, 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 hooye, annagoo Taleexnaaljaha taladii soo qaadnay.
Ismaaciil Mire markii uu gabaygaas mariyey ayuu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan isaguna tiriyey gabaygiisa caanka ah ee Koofil.
Koofilow jiitayaan dunida joogayne, adigaa jidkii lagugu waday jimiclaaneede, jahanamo la geeyo wada aakhiro jahane. Nimankii jannuu kacay warbay jiriin ishalleeyeen, kuwaase naarta joogiyo markaad janaanadii gaadhid, siduu eebbahay ku jirrabay mari jawaabteede.
Nimankii aakhire aaday ee Daraawiishta ahaa, Koofilow haddaad u tagto war bay sugayaane. Ingiriis iyo Daraawiish waxa kala raacay fariinteeday sugayaane, annaga wax nagama dhibane, adaa dhintay u geewey.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdilqaadir Xirsi Yamyam oo tafsiir ka bixinayay gabaygii Koofil.
Carabkeen gablool.
Waa maan guracan.
Waa la gaasiree.
Aashaa u gudub.
Gabayga waan jeclahay.
Waa gaddaan rabee.
Midkaan maanse garan.
Ma gubuu ahaa?
Maye, waa gu kale.
Waa gugee, walaal?
Midkii halac ma garan.
Wuu ma'dabaha gelin.
Erayaa gadmaday.
Gabaygaa lahaa.
Garab baan rabaa.
Garashaan hayaa.
Waa gaddaan rabee.
Qaamuus guddoon.
Gallad baan hayaa.
Ee baa galladay.
Qaamuus gartoo.
Qaamuus gartoo.
Waa gaddaad rabteen.
Haddaad jawhartii aragto, waa qaafadii daraawiishta ahayd haddaad aragto.
Raggii dhintay.
Raggii dhintay uge.
Shuhadadii.
Gabayga Koofil oo la turjumay waxaa la geeyey London. Taasina waxay keentay in abwaan Sydney Low oo Ingiriisihii uu tiriyo gabay baroordiiq ah oo uu kaga hadlayo Koofil. Abwaan Sydney wuxuu yidhi:
We strike the praise, the veil and dim. Not whole finds it is the dream that they whole pass beyond our ken. Near horse from the whole of them. Do we not know that the death is wise?
Riyadayadii inaanay ahayn gebi ahaanba waxaan jirin, taasoo ay tahay in dadkii naga qarsoomay ay maqlayaan daryaanka dadka dunida ku nool. Qalbiyada murugsanow, indhaha aad wax u fiirinayo, miyaydan aqoon in geeridu ay tahay abwaan waxgarada? Geeridu way naxariis badan tahay, maxaa yeelay way dhigtaa daah u dhexeeya annaga iyo qaraabadayadii dhimatay, kaasoo ka reebaya qaniinyo kulul oo ah faan cambaar leh iyo been sumaysan iyo magacyada iyaga qiimaha u lahaa ee layska geeyey. Sow xaq ma aha inaynu ammaanno geesigii dhallinyarada ahaa oo jiifa qabrigiisii lamadegaanka looga qoday? Sow nagumay habboonaa inaannu nidhaahno wax kastaba ha ahaatee wuxuu u dhintay sidii waajibka ku ahayd in nin Ingiriisihi u dhinto? Waa inaynu diidnaa in magaciisii si qarsoon loo hadheeyo ama la dafiro magacaan ah oo marxuumku u baahan yahay. Naso nafta geesiga ahey, hana ogaan inaannu yasnay deeqsinimadii naftaada. Geeriyay jilicsanay, ka celi isaga hurdadiisa cododkayaga xishoodka daran leh. Sidaas waxaa yidhi abwaan Sydney oo Ingiriis ah. Toddobaadka dambe, dhegaystayaal, haddii Rabbi uu raalli ka noqdo, waxaad ku maqli doontaan barnaamijka sheekooyin aanu kaga hadlayno qalcaddii Aamin ee sanadkii 1913-kii Daraawiishtu ay ka dhisatay Beledweyne, taasoo madax uu ka ahaa Xaaji Maxamuud Macalin Cagadhiig. Sida barnaamijkaad ku soo maqasheen, Daraawiishtu sanadkii 1913-kii ayay Burco duleedkeeda ku dileen Koofil. Isla sanadkaasna waxay ciidamadii Hormadiid ee Cadda Baxar madaxda uu ka ahaa ay kala wareegeen maamulkii Beledweyne. Taas macnaheedu wuxuu ahaa in Daraawiishtu sanadkaas ay saamayn muuqato ku lahaayeen inta u dhexaysa Burco ilaa iyo Beledweyn. Sheekooyinka, dhegaystayaal, barnaamijkan aad ku maqasheen intooda badan waxaan kasoo minguuriyey kutubka taariikhda Daraawiishta ee 1976-kii uu daabacay qoraaga Awjaamac Cumar Ciise. Buuggaas oo dukaamada Soomaalida iyo laybareeryadaba yaalla Awjaamac Cumar Ciise waxa uu haatan ku turjumay luuqadda af Carabiga. Manaha buuggii u horreeyay ee uu af Carabiga ku qoro, ee waxaa jira ilaa lix buug oo uu af Carabiga ku qorayay teer iyo lixdamaadkii. Oo 1965-kii ayuu qoraagaasi Qaahiro ku daabacay buugga taariikhda Soomaaliya. Isla sanadkaasna wuxuu Qaahiro ku soo saaray buuguu kaga hadlayo taariikhdii SYL. Waxaa kaloo jiray buug af Carabiga ku qoran oo uu 72-kii thawraddii amase kacaankii 21-kii Oktoobar kaga sheekeeyey. Kutubta uu af Soomaaliga ku qoray waxaa u horreeya buugga diiwaanka gabayadii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee 1974-kii uu Muqdisho kusoo bandhigay. Marka laga yimaado buugga taariikhda Daraawiishta ee 76-kii uu qoray, waxaa kaloo jiray laba buug oo uu maansooyinkii hore ee Soomaalida kaga sheekeeyey iyo weliba buug kale.
Oo uu Mombaasa 95-kii kusoo bandhigay, kaas oo uu kaga hadlay qaranjabkii Soomaaliya. Warbixinta kooban ee kutubta Awjaamac ku saabsan, dhegeysta.
Wuxuu galowgu qayshaa ama fiidtu goohdaa, gudcurkugu ballaadhaa, gabalka madow yahay, baddu kugu galgalataa, kugu gaaf wareegtaa, cirku kugu gadoodaa, gabadana ku qabataa, webi kula gurguurtaa, kolba gacan ku qaadaa, giriya nasiibka kolka uu ku geeye, cidaad garata weyde. Axmed Guray ma uu dhiban, ma goblamin darwiishkii, geeyadu madaalana, ma afbeelin gamasti. Waxaan uga golleeyahay haddii geesi ii kaco, gayaankayga waan heli. Haddaan geesi noolayn, haddii aan gaboodi jirin, haddaan geedba taagnayn, haddii aabbahay go'ay, goblan hooyaday tahay, maxaan goobta ii daran keliday ka guraya? Waxaa sidii geri ama aw gabraare keligooni socotaa, kama layska waayaa, gocashada la ooyaa, ilmoo gabax tidhaahdaa, markaad geeri iyo nolol midnaba gaadhi weyde, gacaliyo sokeeyiyo nimad garab ka saartiyo, cidaad garaata weyde, gebi dhexe istaagtee, tala kugu guracante. Axmed Guray ma Taagnayn ahaadii aabbahay go'ay goblan hooyaday tahay, maxaan goobta ii daran jeeriday ka guraya.
Odayaal, waxaanu soo gaadhnay guntiga gabagabadii barnaamijkeena. Waana ku abaadila STV oo in la sidaa iyo nabadgelyo.